Waa dardaarankii Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Nebiyullaahi Yacquub ay wiilashooda u dardaarmeen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay baa diintan idiin dooray oo nicmadan idinku nimceeyey, ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Islaamnimada ku dhinta, diinta ku mitida, ku adkaysta, ku fara adayga, ku geeriyooda. Dardaarankaas ha ka leexanina. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa ku fahansiiyey, iimaanna ku siiyey, nicmadaana kuugu nimceeyey, waajibkaagu waa inaad ku fara adeygto, noloshaadana aad ku dhammaysato, khaatumadana aad ku gebagabaysato. Nolosha bini aadamku muddada uu nool yahay waxa ugu dambeeya uu ku geeriyoodo ayaa qabasho leh. Halkaasay baashu isugu urursanaysaa. Nebigeenna wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin waxaa jiray dagaalladii mid ka mida si fiican uga qayb galay oo wacdaro muujiyey oo loo bogay, way saxaabadu ammaaneen oo yidhaahdeen maanta hebel unbaaba ajir iyo wixii abaal ahaa qaatay. Kadibna nebigu yidhi sal alla alay wasalam, naartaa galay ninkaasi, naartaan ku arkay, waa ahlu naar. Saxaabada qaar baa shaki galay, waa ninka sidan u dadaalaya ee khayrkani ka muuqdo ee wanaaggani ka muuqdo, yaa haddana nebigu naar u sheegay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa ahlu naar. Ninkii waxoogaa haddii la joogo wuu dhaawacmay, dhaawac baa soo gaadhay, dhaawicii buu u adkaysan waayey, seeftiisii ayuu intuu dhulka qotomiyey buu isku xambaaray, markaasay dishay oo wuu isdilay. Kadib bay saxaabadu ogaadeen wuxuu nebigu ka warramayey sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ina alcabda yacmalu camala ahli aljannati wa inahu min ahli annaar. Addoonku camalkii ahlu jannada ayuu samaynayaa sida dadka u muuqda, isaguse waa ahlu naar. Mid baa wuxuu samaynayaa camalkii ahlu naarka wax u muuqda, isagoo ahlu janno ah. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waa khaatumada. Weligaa waxaad soo samayso iyo waxaad ku soo dadaasho iyo waxaad soo wareegtaba, meesha noloshu kuugu dhammaatiya waxa kuugu dambeeyaa arrinkaagu ku egyaha. Maxaa kuu dambeeya marka? Maxaad ku geeriyoon? Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaa lagugu khatimi doonaa? Waa meesha walwalka badan leh, walbahaarka badan leh, cabsida badan mudan, in aad looga fikirana mudan. Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii qisadiisa laga soo sheekeeyey, xaalado badan iyo marxalado badanoo noloshiisu ay soo martay, xabsi iyo fitno iyo imtixaan iyo nicmo iyo barwaaqo iyo boqortooyo iyo madaxnimo ka dambaysay, ehelkii iyo waalidkii iyo walaalihii oo kala firdhay, markii dambena Ilaahay isu soo ururiyo isu yimaadeen, noloshiisa markii u dambaysay wuxuu Ilaahay weydiisanayay Khaatumo wanaagsan. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Allow mulkina waad i siisay, aqoon iyo cilmina waad i siisay, midka samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda bilaabayow, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu anoo muslima idil, dadkii wan wanaagsanaana iga dabageeyo i haleeshii. Taasaa ugu weyn. Kursigii iyo jagadii iyo adduunyadii iyo magicii iyo wixii adduunyo lagu haystay waxayna u dhadhamaynin, waxaa ka dambaysa geeri iyo maxaad ku dhiman doontaa. Waa mukadir munaqis waay. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Wuxuu ka baqayaa maxaad ku dhiman doontaa. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim markuu aad u badiyey rasuulku sal alla alay wasalam, "Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika," ducadiisu u badnayd. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay weydiiyeen, Caaisha waxay weydiiyeen, "Rasuulka Ilaahayow, maxaad ka wadaa ducadan aad badinayso?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qalbiga bini aadamku Allah tabaaraka wa tacaala laba faroodoo farihiisa ka mid ay u dhaxeeyaan oy ku dhex jiraan, siduu doonuna u rogrogaa. Qalbigan in la rogaan ka baqayaa waaye. Miyaad noo baqaysaa, bay dhaheen saxaabadu. Rasuulku wuxuu uhi, haa, maxaa yeelay qalbiguna gacan alluu ku jiraa, siduu doonuu u rogaa. Gaalnimuu ka rogaayo iimaan buu ku rogaa, iimaan buu ka rogaayo gaalnimuu ku rogaa, khayr baa laga rogaayo shar baa lagu rogaa, shar baa laga rogaayo khayr baa lagu rogaa. Ilaahay baa quluubta gedgediyo rogrogaa. Seedaadan u cabsanaynin marka? Maadaad damaanad haysta? Yaa maadaad damaanad haystaa? Nebi Maxamed baa baqaya, ambiyadii baa baqaysa, saxaabadii baa baqaysa ridwaanullaahi calayh. Wuxuu leeyahay ninkii taabiciga ahaa, waxaan soo gaadhay buu yidhi 30 ka mida saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, 30 ka mida saxaabadii nebiga oo mid walba uu naftiisa uga baqayo munaafiqnimo uga baqayo, munaafiqnimo uga baqayo. 30 saxaabadii ka mida waa ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa dadkii Qur-aanku ammaanay, waa dadkii nebiga la joogay, waa dadkii la jihaaday, waa dadkii diinta naf iyo xoolaba u huray. Kuwii nooca ahaaba waxay leeyihiin nin walba naftiisa wuxuu uga baqayaa amaad munaafiq tahay, war amaad khaatimo xumo ku dhimataa. Xaggeed joogtaa way marka adiga? Ya waa inaad baqdo oo aynu baqno. Sidaasayna ahaan jireen salafkii iyo a'immadii, saasay ahayd. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa markii la dhaawacay oo isagoo dhaawaca saxaabadu ay soo booqanayeen, waa dhaawac uu ku geeriyoon doono, nin dhallinyaraa u soo galay, aad buu u ammaanay. Nebigaad la saaxiibtay, kanaad ahayd, waxaanaad soo qabatay, sidanaad ahayd, khayr badan buu u sheegay, wuuna mudnaayoo wuu lahaa. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, "Laytanii kafaafan, laytanii kafaafan." Haa, shallaytadaydee wiil yahow, waxaan faraha badanee khayrkeed sheegayso iyo dembigaygu ma isu dhigmaanoon nabad galo, janno inaan galo warkeeda iska daa. Hadday labadaa inta laysu tuura aan badbaado, intaasaa wax weyn ii ah. Ma badbaadayaa? Naar ma ka badbaadaya? Waxay leeyihiin Cumar cabsidiisa waxaad moodi jirtay naartaba inaan cid kale loo abuurin Cumar mooye. Waana ninkii nebigu sal alla alay wasalam isagoo nool jannada uga markhaati kacay, "Cumar fi ljanna," rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed bini aadamku hadduu ismahadiyo oo waxoogaaga camalkaaga yarkaa ku cajabiyo oo aad isdhigato oo been isu sheegto oo naftaadiiyo shaydaanku been kuu sheegaan, meel xun baad ku dambayniyi. Waa inay cabsidaadu badato oo khawfkaagu bato oo khaatumadaadu maxay noqon doontaa aad u baqdo, kadibna aad dadaalkeeda la timaado, aad ku dadaasho sidii aad dariiq wanaagsan ugu dhiman lahayd. Haalibanna ruuxu wuxuu ku noolaaduu ku geeriyoodaa. Haaliban ruuxa bini aadamka noloshiisa waxa u badan ayuu ku geeriyoodaa oo noloshiisuna ku dhammaataa sida badan. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu." Dadkii adduunka markay joogeen iimaanka xaqiijiyey, towxiid iyo iimaan, alla tala saarasho, alle keligoo ku xidhnow, addoon waa addoon, allana waa alle, Allah bay rumeeyeen wayna ku xidhnaayeen, xubnahoodiiyo noloshooduna sharciga Ilaahay bay ku toosnayd. Dadkii adduunka nooca ahaa, tatanazalu calayhim almalaa'ika, marka ay noqoto inay geerinooyanaad geeri ku timaaddo, tii alla ku timaaddo, malaa'igtaa ku soo degaysa, malaa'igtaa u imaanaysa, la dayici maayo. Waa dadkii Ilaahay, waa awliyadii Ilaahay, waa dadkii alle yaqaanay.
Waa dadkii toosnaa, waa dadkii dariiqa Rabbi ku xidhnaa, waa dadkii Rabbi raalli gelin jiray, xumaantana ka fogaan jiray, towbad keeni jiray markuu khaladku ka dhaco. Saas daraaddeed la dayici maayo. Ixfad illaaha yaxfadka. Allah haddaad xifdida waa ku xifdinayaa. Mawaadinta cabsida iyo khowf kaloo ay ka mid tahay markuu addoonku geeriyoonayo, halkaasi waa la xifdinaya waana la ilaalinayaa. Le'anna adduunka intuu joogay buu Ilaahay xifdin jiray oo sharcigiisa xifdin jiray oo is ilaalin jiray. Rabbigii wuxuu raalli ku yahay, wixii uu Rabbi uusan raalli kahayna iska ilaalin jiray, hadduu khaldamana toobad keeni jiray. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markaasay malaa'igtu u imaanaysaa. Maxay malaa'igtu xambaarsan tahay? Anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii laydinku bishaarin jiray ee adduunka laydiin sheegi jirayna ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka annagaa idin garab taagnayn oo idinla jirno, Allah noo soo kiin diray, maantana annagaa garab idinoo idin garab taagan, ha baqina hana walwalina. Waa xaaladda bini aadamku ugu halisan yahay markay geeridu ku timaado. Waa la garab taagan yahay. Maxaa lagu garab taagan yahay? Wax kale ma aha, noloshoodii waay. Qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Ijtihaadka iyo dadaalka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhihiisa ku siinaya, waa lagu sugayaa. Markaad geeriyoonayso iyo markaad qabriga gasho oo su'aala yimaadaan iyo qiyaamada iyo ahwaasheeda, goor kasta iyo xaalad kastoo arrintu cuslaataba garab baa lagu noqonaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Qabriga markay galaan oo qabriga laysugu yimaado oo imtixaanka adag laysmarinayo oo xaaladdu adkaato oo cabsidu taagan tahay oo su'aasha jawaabteeda magacaaga xataa aadan sixi karaynin, argagaxa taagan, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu, alla waa sugayaa kuwii rumeeyey. Cid walba ma aha, dadkii iimaanka iyo tawxiidku u saxmay, Ilaahay dariiqiisana ku toosnaa, qabrigana waa lagu sugayaa, geeridana waa lagu sugayaa, goorta la soo saaro banka qiyaamada laysugu yimaadana waa laysgarab taagayaa ilaa hoygooda rasmiga ay ka tagaan oo jannada ka galaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Tawafanaa maca alabraar. Ducadoodu saasay ahayd, watawafanaa maca alabraar, ilaahu baariyiinta nala dil. Waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nacam, yutic illaaha waalrasuul. Qaaluu ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, bimacnaa waaxid, ataacuu allaha waalrasuul waattabacuu sharca allahi tabaaraka wa tacaala. Abaalkoodu kaas wey. Aad marka waa inaad uga murugto, sideed ku dhiman, xaalkeed ku dhiman, khaatumadu maxay noqon, maxay kuugu dhammaan, maxaa kaa horreeya, maxaad Ilaahay loola tegi, xaalkaaga soo socda muxuu noqon doonaa. Aad weynay walbahaarkaaga iyo noloshaada qayb muhima uga qaadato. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, Allah addoonkiisa hadduu khayr la rabo wuu isticmaalaa, shaqaaluu ka dhigtaa, wuu adeegsadaa. Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayu sidee buu u shaqaalaystaa, u adeegsadaa, maxaa ka wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa laga wadaa Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la rabo geerida ka hor buu camal wanaagsan waafajiyaa, yacnii camal wanaagsan buu ku dhintaa. Halkaasaa laga shaqogeliyaa, isagoo dadka diinta baraya, isagoo dadka diinta ugu yeedhaya, isagoo sadaqa bixinaya, isagoo tukanaya, isagoo dadka heshiisiinaya, isagoo wanaagga faraya, isagoo xumaanta reebaya, isagoo wanaag ka shaqaynaya, wanaaggaasaa la waafajinaya. Kadibna xaaladdaasaa geeridu ugu imaanaysaa. Allah baa shaqaalaystoo adeegsaday halkaa inuu ku geeriyoodana ugu talagalay, khayr baa lala rabaa. Markaa addoonka haddii lala rabo xumaan lala rabana, geeridiisa ka hor baa meel xun loo diraa.
Markaasuu xumaanta ka shaqeeyaa, dadka laa, dadka dil, xoolaha xaaraanta cun, seetada gooso, waxaad doonto samee, durduri, waxba hu aba yeelin. Kadibna halkaasaa loogu imaanayaa, kaana meel xun baa lagu wataa. Labaduba mid walba midhuhu goosanayo waa adduunka wuxuu ka shaqayn jiray iyo qalbigiisa wuxuu Alla ku ogaa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa waay. Midna ogaada, iyayna idinka hoos bixin. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa meeshuu kala mucaamaloonayo waa qalbiga. Intaan xubnaha iyo waxa jidhka ka muuqda iyo noloshaada intaan la gaadhin, qalbigaaga maxaa ku jira? In yaclam illaahu fii quluubikum khayraa yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Maxaa qalbigaaga ku jira? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Halkaasaa Ilaahay kaala mucaamaloonaya. Qalbiga hagaaji oo Rabbigaa wanaag ka tus oo qalbigaaga toosi, xubnuhu way raaci doonaan, khaatumaduna way wanaagsanaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.